Siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib oo maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ayaa lagu xidhay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaana wararku ay tibaaxayaan in dib lagu mustaafurinayo waddanka Jabuuti. Sababaha xidhitaankiisa ayaa lagu sheegay inuu sitay baasaboor diblomaasi Soomaaliya ah. Siyaasi Maxamed Cumar Carte oo hore u soo noqday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya ayaa bishii 10aad ee sannadkii 2020 madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi cafis u sameeyey si uu u yimaado aabbihii Cumar Carte oo wakhtigaasi Hargeysa ku xanuunsanayey, isagoona markii dambe xanuunkaasi u geeriyooday. Toddobaad ka hore ayuunbay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray xeer sheegaya inaanu cafis lahayn qofka ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya ee Somaliland yimaada ilaa uu ku dhaco xukun maxkamadeed. Intii uu xeerkani soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa siyaasi Maxamed Cumar Carte Qaalib noqonaya qofkii ugu horreeyey ee loo xidho arrimo Soomaaliya ah. Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.